Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markaan iyo qubanayaalkeennii, dood adag ayaa soconaysa ku aadan maxaanan sanad ciyaareedkan loo siin Van Dijk Ballon d'Or, oo maxaan loo siinin Ballon d'Orka Ronaldo, oo maxaa Ballon d'Orka loo siiyey Master Lionel Messi. Doodo ayaa sanad kasta dhaca marka abaalmarintu lagu kala baxaa. Sanad kasta waa la doodaa marka laysku qabtaa, yacni marka xafladdu ay soo dhammaato maalmo badan baa la doodaa. Inkastoo iska tahay marba haddii abaalmarintii la qaatay, war ma soo celin karo. Waxaan maqli jiray "Xalaal caleyk, xalaal caleyk, xaar weyse ma galo", saas bay dadku qaar dhihi jireen. Wax fiican maha laakiin ya ceeb weeyaan, wax fiican maha laakiin saas bay dhihi jireen. Micnaa waxa weeyaan wixii dhacay waa dhaceen le, waa micnaha wixii dhacay waa dhaceen, war ma soo celinaya. Abaalmarin Ballon d'Or la dhiibay uu Messi qaatay wax soo celin kara ma laha. Laakiin waxaan eegaynaa abaalmarinta Ballon d'Or iyo dooduhu ka taagan. Dadku qaar waxay qabaan haddiiba Messi sanadkan lagu siiyey Ballon d'Or intaas uu qabsaday, hadda waa intaad ogeedeen Ronaldo uu Messi ku qaaday Ballon d'Or, maxay tahay bay leeyihin sababta sanadkii hore loogu diiday Cristiano Ronaldo inuu abaalmarin lagu sii waayo? Maxaa sababtii hore sanadkii hore Ronaldo loogu diiday abaalmarintu baa leeyahay. Dood kulul baa soconayso waanu soo qaadan doonaa iyo arrimo kaloo muhiima. Haddaba saaxiib, haddaad channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta oo dunida ka joogtaan. Okay, waa yahay, xafladii Ballon d'Orku toddobaadka waxaa lagu abaalmariyey ninkii gaabnaaye Messi. Ya waa la haystayoo xitaa magacii waa laga bedelay, oo magacii no Messi maaha magaciisa, asaga Messex buu noqdayo. Messex magaciisii ayaa lagu daray unba x ama xa baa lagu darayo, taasba waxay ka dhigaysaa Messex in uu lixaysto Ballon d'Or. Inuu hal Ballon d'Or ku darsado abaalmarinadiisii ayaa ka dhigaysa in magaciisana uu gabi ahaanba bedelmo. Marka odagu wuxuu isku bedelay Messex, Messigii lixda ahaa, Messex, Messigii lixda jeer qaaday, Messex lixda Ballon d'Or ninku haysta, Messex magaciisa oo ma SSI ah unba x lagu darayo. Micnuhu shuqulgaalku waa dad dhib badan, meel xun ya Messex bay leeyihiin maanta, ya Messex bay leeyihiin. Oo odagu marka madaxu magaca waa laga bedelay. Maad arkaysa xataa toddobaadka kursiya loo dhigay markii la bixinayay abaalmarintu Ballon d'Or, odagu kursi gooniya loo dhigay, macnaha Drogba kursi u dhigay. Ma fahmi kartaa sababta kursiga loogu dhigay? Mataqaana macnaha boqorkii kamaldaariga taa macnaha ya. Inkastoo Messi dhalada la tusayay oo la dhahay: "War Messiyow, niyo ma nawaalaysaa? Waa adiga waxaan dhan samaynaya. Messiyow, macnaha maxaad naga rabtaa? Niyow Messiyow, maxaad noo waalaysaa?" baa layidhi. Mogtahay, yacni mogtahay Messi dadku u waalaa marka uu cayaarayo, waxyaabo mucjiso ah oo wax laga qaban karin buu sameeyaa. Drogba intuu kursi wuxuu u dhigay wuxuu yidhi: "Messi, dhaladan fiiri saaxiib, dhalada la fiiri. Messi saaxiibow, macnaha sad naga rabtaa, macnaha mana waalaysaa? Macnaha waa macnaha waxaan aad samaynaysa wax caadi ma ahane. Niyow maxaad naga rabtaa? Inaan waaw dhahna maad rabtaa?" Macnaha waa yaabid yaa oo ka waayo dadku Messi isagu waxaa la yidhi dadku wayba kaa yaabeene, horta aduu iska yaabtay. Waxaa la yidhi: "Bal daawo waxaanaad samaynayso, yaa wax caadi ma ahane, anagu waanba kaa yaabna ku daawane, horta aduu iska yaab," ayaa la yidhi Messi. Laakiin sababta kale kursi meesha u taal waxay ahayd ilan waa boqorkii Ballon d'Or. Ha isagu waa Magic, waa Messex, waa ninka lixda jeer Ballon d'Orku haysta ee magaciisu noqday Messex. Ha Messex uu noqday magaciisu. Marka odaygu maadaama Messi uu abaalmarinta ku guulaystay ayaa waxaan arkaynay in isagu loo dhigay kursi gooniya, macnuhu kursigaas oo ka dhigan waar kusoo fariiso boqorkii kamaldaarigow bay ka dhigan tahay. Macnaha kursiga loo dhigay waxaa leeyahay waar aduguba ah kabiirkii kamaldaariga. Hadda waxay dadku qaar leeyihiin shaki la-aan, muran la-aan bay leeyihiin, Ronaldo waa la garaacay oo Messi ayaa ah all time kan kamaldaariga ugu fiican bay ayaa la leeyahay kadib markuu isagu ku guulaystay. Waxaa leeyahay farxad uu qof bini aadam farxa, qofkii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa wiilkuu dhalay Messi. Ha wiilka yar ee Mateo ayaa farxad weyn farxay markuu aabihii yani ku guulaystay abaalmarinta. Bal fiiri, ilmaha yar baa xataa ay ku jirtaa. Bal fiiri, yani maxaa la lahaa, aabbahaa iyo Messiga aabbahaaga ay ku jirtaa. Bal fiiri ilmaha siris kor socod ku jiraa kabla markii aabihii magaciisa lagu dhawaaqay Messi la yiri, yaa cunugii dabaaldega uu dabaaldegay waa la yaabay. Marka waxaa leeyahay xafladaasu dad kastoo kasoo qayb galay qofka ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa wiilkuu dhalay Messi ee Mateo. Marka wax walba ku saabsanaa Ballon d'Orka isbuucan, Van Dijk baana 7, hadda waa 7 boonti looga qaaday. Adagu waa laga qaadi rabaya ayey iska jira mere Messi si dhib badan bay ku qaaday, uu ku qaaday Messi abaalmarinta tanu yaa oo keliya 7 dhibcood buu ku qaaday bis, 7 buundo ayuu ku qaaday oo Van Dijk uu ku dhawaa ninka gaaban ee Lionel Messi. Sanadkan Van Dijk baa loo malaynay, laakiin Van Dijk waxaa la yidhi ar soconi yahow, difaac laguma beeli karaa abaalmarinta tan. Yaa waa ka Van Dijk soo dirsanaysaan, waa ka abaalmarinta labadii abaalmarin waa laga xoogay. Messi yaa la yidhahdaa gaal weyn, waa wixii Ronaldo ka soo haro wuu xoogi karaa asaga. Labada oday iskuma xoogi karaan, labada oday waa gaaladii waaweyneed moogta, isma xoogi karaan, laakiin wixii ka soo hara way xoogayaan. Ha hadda kahor Sneijder wuu xoogay Messi.
Maxaa Holandeeska daba dhigaya qay Messi? Hadda kahor nin Holland oo Champions League soo qaaday buu sidaan kale u xoogay, waaba Sneijder oo nin dhex ahaa ayuu abaalmarinta ka xoogay. Haddana yuu ka xoogay? Nin kaloo Holandees ah oo ah Van Dijk. Warya, Oranjigu nasiib darnaa, Holandeesku waa dad nasiib daran, saas baa abaalmarinta looga qaadaya. Waar Messi, maxaad u daba dhigay dadku Holandees? Maxaad u daba dhigatay? Ya Holandees Champions League qaaday, laba jeer uu Ballon d'Or ka qaatay. Marka waa kaayo toddobaadku waxaa lagu leeyahay, laakiin dadku qaar dood bay qabaan, uma qalmin baa leeyahay Messi abaalmarintan la siiyo. Qaarkood waxay leeyihin Van Dijk u qalmin la siiyo abaalmarintu, qaarkoodna waxay leeyihin Ronaldo in la siiyo abaalmarintu u qalmtay ayuu u qalmay. Laakiin waxaa hadda soo baxaya warar ku aadan in sanadkii hore Ronaldo la xaday, in sanadkii hore Ronaldo la dhacay oo la boobay. Toddobaadkan waxaa warkaas nunuuxiyey cayaartooga u ciyaara kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo George Chiellini. George Chiellini wuxuu leeyahay, mataqaanaa, sanadkii hore Ronaldo wuxuu u qalmay in la siiya Ballon d'Or kuu leeyahay, balse Real Madrid baa u diiday. Macnuhu Real Madrid waxaa la ogyahay inay galgal iyo galaangal ku leedahay waaweynka weeyaa Madrid, ma ogtahay iyaga yaa inay ku ag leedahay galaangal weyn, FIFA iyo UEFA iyo ya Faransis football iyo kuwa abaalmarinadu bixiya dhanba inay yacni ku galgal leeyihiin meelaha ka iyagu galgalaan. Bares wuxuu yidhi, "Ariga tag, midkaas tagay ma siinay abaalmarinta, war Modric ii sii camal." Marka wuxuu leeyahay Chiellini, sanadka hore Real baa u diiday uu leeyahay in Ronaldo la siiyo abaalmarinta, macnuhu waa naga tagay, yaan la siin weeyaan. Marka waxaa loo fahmaya Ronaldo inay garab iyo gaashaan u hayd Real Madrid. Ha gaaladii weyneed buu ka tagay, ha gaaladii waa kala weyntahay, maogtahay ya nimankaas baa gaashaan u ahaa, nimankaas baa difaaci jira lagu leeyahay. Iyagii markuu ka tagay waa ka abaalmarinta loo diiday sanadka hore. Marka waa laga xooga lagu leeyahay abaalmarinta. Marka waxaan eegaynaa sanadkii hore waxyaabihii Ronaldo uu sameeyey ee Ballon d'Orka uu ku waayey iyo sanadka kan waxyaabaha uu Messi ku hantay Ballon d'Orku, yaa waxay markaa ku tusaysaa in Ronaldo la dulmiyey. Marka sanadkan waxyaabaha Messi lagu siiyey Ballon d'Orku aad aragto yaa oo sanadkii hore Ronaldo lagu siin waayey, waxaad dareemaysaa in Ronaldo in la dulmiyey. Ronaldo waa la dulmiyey, ha odagu waa la dulmiyey. Odagu toddobaadka waa nacal xumeeyey aqay xafladda asagu xafladahu ma yimaado haddii asagu qaadayn, madaxa baa xanuunayo. Messi lix qaaday uu arki karaa, madaxa baa xanuunayaba yaa malxiisnimo jecla, asaga ma imaanayo xafladda toddobaadka. Markuu gooyo xataa xafladii kale Talyaanigu ka dhicisata waa kasii cabsaday. Odagu yaqa waa nacal xumey isbuucan yaqa ya Ronaldo miskiin buu iska noqday yaqa, maxaa Talyaani ku geeyay yaqa, ya ninkii dhammaa ya fulay buu iska noqday kawar, waa cabsaday ya asaga guuldaro waa necab yahay. Xafladii kale uu aaday, yani mugta laba xaflad baa jirta ninka tan Ballon d'Orka qiimo badan, laakiin Talyaaniga ayaa bixinayay sanadkii lasoo dhaafay ciyaartoy ugu fiicnaa bay abaalmarinayeen. Markaas baa Ronaldo wuxuu ka qayb gali rabay, wuxuu ka qayb galay xafladii lagu bixinayay abaalmarinada ee Talyaaniga ka dhacisay ee Milan ka dhacisay ayuu odagu joogay. Waxyaabaha meesha ka dhac maxaa kamid taqaanaa? Ronaldo micnuhu xataa ma ogeyn, yani Ronaldo wuxuu ka cabsaday baa lagu leeyahay in abaalmarinta isaga la sii waayo oo ilaa magaciisa looga dhawaaqo baawur buu ku jira baa lagu yiri ninka. Yani wuxuu is yiri, waar Ballon d'Orka waad ka soo orday, marada kaaga dhacday oo ninkan la siiyey, yaa oo og yahay ninka la siinayo, wuu og yahay. Haddaad mataqaana xafladan timaadan ay maradu kaaga dhacdo, caawa habeen ku xun bay tahay oo aan ooyay albaabkii xira. Marka Ronaldo wuxuu ka baqay inuu xafladda gudaha u gala Talyaaniga ee haddana abaalmarinta ninka la siiyaa ayuu ka baqay. Sidaas daraadeed wuxuu yidhi baabuurkaygaan ku jiray, bannaankuu joogay, xafladda ma soo gelin, baabuurkiisu ku jira ilaa magaciisa laga sheegaya. Bal fiiri cabsi meeshuu ka gaaray odagu, bal fiiri yaaqay odagu yaaqay yaaq fuli bay ka dhigan Juventus yaaqay kab Talyaani maxaa kuu geeyey? Talyaani maxaa ku geeyey Ronaldo yaaqay? Adaa iswaashay, riyaashada ma iska joogtid, ma iska joogtid, riyaashada ma iska joogtid ku cumaamadатide yaa. Marka odagu fulinimo meeshuu ka gaaray lagu leeyahay, baabuurkiisa kama soo degin baa lagu yidhi ilaa magaciisa lagu dhawaaqo. Yacni haddii mataqaanaa magaciisa lagu dhawaaqi lahaa qof kale uu maqlaana, wejigiisa wuu qarsaday, xafladda ma gelin. Wuxuu dhihi lahaa, waar kala wareeji barnaamij, kala wareeji, waar kala wareeji, naceli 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 buu dhihi lahaa. Marka odagu wuu baqay baa leeyahay, xafladda wuxuu u gudagali waayey, wuxuu ka baqay xafladdaasna ha lagaa qaado, tanna tagay haddana ha lagaa sii qaado. Waa heer wuxuu ka gaaray fulnima lagu leeyahay odagu inuu mataqaanaa baabuur ka soo bixi waayo oo magaciis bannaan ka dhageystaa. Markii magaciisa lagu dhawaaqo xafladda soo galay, haddaan lagu dhawaaqi lahayn kala wareeji bay ahaan lahayd warka. Laakiin waxaa lagu leeyahay odagu waa la dulmiyey sanadkii lasoo dhaafay, Ballon d'Orku u qalmay odagu. Waxyaabaha uu hadda Messi ku mutaystay Ballon d'Orku yaa sanadka Ronaldo uu sameeyey, laakiin Modric baa la siiyey abaalmarinta. Bal u fiirso, sanadkii hore wuxuu Ronaldo abaalmarintan ku waayey iyo sanadkan wuxuu Messi ku helay ayaan isbarbardhigaynaa. Sanadkii hore Ronaldo 55 kulan buu ciyaaray, waxaanu dhaliyay 54 gool. Wuxuu qaaday goolinta Champions League, 15 gool Champions League buu ka dhaliyay. Sidoo kalena World Club Cupku, yaa koobka kooxaha adduunka buuna afar yaa waa ahaa World Cupku, waan raahday koobka adduunka ayuu haddana afar gool ka dhaliyay. Champions League 15 uu kasoo dhaliyay, koobka adduunku afar gool ka dhaliyay. Sidoo kalena sanadkaas wuxuu qaaday Champions League ayuu qaaday oo wuxuu kaloo qaaday koobka kooxaha adduunka, wuxuu qaaday Super Cupka Yurub, wuxuu qaaday Super Cupka Spain. Waxaasna isagoo sameeyey buu sanadkii hore abaalmarin waayey. Bal fiiri Messi sanadkan muxuu ku qaaday abaalmarinta. Messi wuxuu ciyaaray 58 kulan, wuxuu dhaliyay 54 gool. Messi wuxuu sanadkan dhaliyey 12 gool Champions League buu soo dhaliyey, hal Copa America gool buu soo dhaliyey, hal La Liga iyo hal Super Cupna Messi ku qaaday Ballon d'Or. Waxaa la leeyahay marka sanadkii hore Ronaldo wuxuu Ballon d'Or ku waayey yaa Bal fiiriya ley sanadkii hore xogta Ronaldo Ballon d'Or ku waayey iyo xogta Messi lagu siiyey sanadkan Ballon d'Or baa lagu leeyahay. Ronaldo sanadkii hore wuxuu dhaliyay 54 gool, Messina sanadkan wuxuu dhaliyay 54 gool. Ronaldo sanadkii hore 15 gool ayuu Champions League ka dhaliyey, laakiin Messi 12 gool buu Champions League ka dhaliyey. Ronaldo sanadkii hore koobka adduunka afar gool buu ka dhaliyey, Messi Copa America hal gool bisuu ka soo dhaliyey. Ronaldo wuxuu sanadkii hore qaaday Champions League, koob kooxaha adduunka, laba Super Cup ayuu qaaday. Messina wuxuu qaaday hal La Ligue iyo hal Super Cup ayuu qaaday. Ronaldo lama sii sanadkii hore Ballon d'Orku, laakiin Messi sanadkan waa la siiyey Ballon d'Orku. Waa labada ciyaartoy wadankoodii kooxdu waxay u qabteen bay ahayd sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii hore Ronaldo isagoo waxaas dhan sameeyey ayaan la siinin Ballon d'Or. Bal fiiri Messi isagoo sanadkan isna waxaa sameeyey ayuu Ballon d'Or ku qaatay. Marka waa waxqabadkii Ballon d'Orku sanadkii hore ku waayey ninka lagu magacaabo Master Laba Joojiye iyo hadda Messi wuxuu ku hantay sanadka 2019-ku. Waxaad u malaynaysaa in Ronaldo sanadkii hore la dulmiyey oo abaalmarinta laga qaaday oo isagu si cad loo dulmiyo. Madridistuhu baa tuugo weyn baa laleeyahay, iyagaba hor istaagay baa laleeyahay. Sanadkii hore Ronaldo waxaas dhan soo sameeyey, ma loo cimaamadin. Messina intii oo kale ayuu isaguna sameeyey, haddaanuba yaa intii Ronaldo ayuun badnaynba, intii oo kale ayuu sameeyey Messi, isaguna wuu qaatay. Marka dulmi waxaa soo baxay sanadkii hore Ronaldo in laga xoogay abaalmarinta Ballon d'Or.